Waxaan saaka halkan shirka jaraa'id igu yeedhay inaan ka hadlo arrimo runtii warbaahinta aan ku arkaya habeenadan aan ka jawaabo oo ay siiba xaysibe iyo ay qorqorayeen, oo ahayd khilaaf baa ka dhexeeya guddoomiyaha iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani. Runtii haddii aan soo koobo, wax khilaafo horta aniga guddoomiyaha naga dhexeeya ma jiro. Guddoomiyaha xisbiga kumaanaan kulmin, niman saaxiibaa baanu nahay, sidooda kaleba saaxiib ah. Markaa niman dee saxaafadda ay wax ka dhex doonto ma nihin. Taas waa taa. Ta labaad iyadana aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ogeydeen shalay maadarrato waxaan kordhinay muddadii baanu dib u dhignay. Sida Kulmiye umaanaan kordhisan muddada annagu, haddaanu nahay aniga iyo haddaanu nahay guddoomiyaha, haddii madaxda kale xisbiga aanu nahay. Waxaanu jecel lahay oonu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkaanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka beddelaya. Waxaa kaloo runtii muddada annagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqaynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Waddani ama dhaqaalaha ama dad ay loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaanu sugaya tartan. Muddada hadhayna waa wax yar, inuu xisbigu diyaargaroobo, shirweynahana u diyaargaroobo baanu ugu talagalnay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa in la sameeyo shirweyne ka duwan shirweynayaashii hore oo dadku si furan ay ugu tartamaan, oo dadka xisbiga ku jira qof waliba uu wixii uu doonayo uu tartan ku helo. Waxaanu runtii isla isku khilaafnay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey inaan ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal, nin ahludiina, nin xilkaa iyo ka weynba qaadi karaa. Sabab loo dhaafiyaanan anigu arkayn inay jirto. Waxaan u arkaa inay sharciga dal ka soo horjeedo xisbiga Waddani. Xisbiguna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga oo la ixtiraamo. Haddii sharciga la isla dhaafo, dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogol lahay. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu u hoggaansamo nidaamka uu yahay. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama xil saro uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaaruma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleen u qaban karayo ee xisbigu iga baahdo inaan u qabto, wixii uu xisbigu iga baahdana waan u hoggaansamaya. Laakiin waxaan jeclahay aniga guddoomiyuhuba waxaan muddo dheer baanu soo soconay, waxaanu soo qabannay howlo badan. Xisbiga waxaanu gaadhsiinay annaga iyo taageerayaasha iyo xisbiga oo dhamiba uu nagu hogaaminayay guddoomiye madax noogu ahaa, si nafbaxana runtii uu shaqeeyey. Xisbiga oo dhammina gudahii dibad baa looga wada shaqeeyey.
Tijaar, shicib, cid walibana ay xisbiga taageero cad ay siisay. Aad iyo aadna dadkii taageeray aanu ugu mahadnaqayno, aad iyo aadna aanu 100% mahadnaq halkan uga soo jeedinayno, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday tahay maxay haytay codbixinba sida ay uga qayb galeen. Annagoo dhammaan dadka reer Somaliland ee doorashadii ka qayb galay saddexda xisbiba aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii nabadgelyada hayda ay ku codeeyeen, waayo doorashadu waa horumarka Somaliland, waa horumarka Somaliland, waa midnimada Somaliland, waa isku geynta iyo san wax ku noqonayna waa midnimo, maha qabaa'il. Marka taasna waa taa intaasaan ku daynayaa. Guddoomiyaha waxaan u soo jeediyey, haddana aan sheegayaa, annagu xisbiga waxaan hogaamin ahaan baan ka hadlayaa markaan sidaa leeyahay. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo gaadhsiiyey 40% inuu xisbigu helo iyo weliba siyaado. Wuxuu jiray xisbigu 5 sano, shalay darhaad buu ku buuxay shantiisii sano xisbi ahaan. Waxaanu la tartarnay xisbi xukuumaddii haysta, xisbigii aanu aniga guddoomiyuhuba ka midkahay inuu cid oo muddo dheer ilaa bilowgii runtii aanu aad iyo aad ugu ammaanno guddoomiyaha xisbiga oo runtii halgan dheer u galay sidii ay doorashooyinku hirgeli lahaayeen, UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan runtii aynu ognahay inuu xisbigan ahaa xisbiga ugu da'da yar leh, 5 sanoo keliya jiray. Xisbiyadii intaasoo dee soo ula tartamayna xisbiya da'weyn bay ahaayeen. Kulmiya oo kale madaxweynuu hore u yeeshay, madaxweyneha hore uga dhacay, waa xisbi soo jireena, xildhibaanuu ku leeyahay golaha wakiilada. UCID iyaduna way ka sii qadiimisan tahay Kulmiyo, way ka horreysay, Udubuunbaa ka horreysay. Maanta xisbiga ugu siinaysana waa UCID. Runtii waxaan u arkaa inaan guul weyn xisbiga u soo hooyey Cabdiraxmaan iyo raggii la shaqeeyey, taageerayaashii dibad iyo gudaba ay xisbiga u soo hooyeen, isagoo Cabdiraxmaanna runtii ahaa ninka la dooranayey ee dadku dooranayey, guushaana uu isagu keenay, 40% uu keenay, laakiin halkii xisbigu higsanayey oo ahayd madaxweynaha maanaan gaadhin. Marka waxaa loo baahan yahay, isagana aan kula teliyey kulana talinaya, in inteena 40-ka dhaafi weydeed hoggaaminayso ee hoggaanka sare ku jira ay xilalka doorka dambe ay ka maqnaadaan, adiguna aad nagu hoggaamiso. Xisbiga waxaa ku jira si loo helo dad intay naga dhiman ee Kulmiya naga sarreeyo loo helo iyo in ka sarraysaba 60% si aan u gaadho. Waxaa taasaa ku adkaynaya guddoomiyaha murashaxnimada iyo guddoomiyahaba. Waxaa jira rag aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland waxay ku jiraan xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jirde. Waxaa wada ogtihiin xeerarka iyo nidaamka maanta dalku ku shaqeeyo, waa ninkii sameeyey, waa nin soo hogaamiyey golaha wakiilada oo qaybaa guddoomiye ahaayo inta badan magu joogin. Waa nin eedo badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin waayo araga, waa nin degan, waa nin ummadda isku wadi karaa. Waxaan qabaa waxaa kaloo ku jira Maxamed Cabdi Gaboose oo xisbiga ummadda noo keenay, annagoo xisbigaygu aanu aad u adkeyn xilligaa, runtiina aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno, xisbigana ku soo kordhiyey miisaan weyn. Waxaa ku jira yacni dad badan baa ku jira. Waxaan jecelahay dadkaa in guddoomiyuhu waa odaygii xisbiga, wuu orday intii uu awooddiisoo dhan buu geeyey, halkaa uu dhaafi waayo. Waxaan jecelahay guddoomiyuhu inuu kala doorto dhowr iyo toban nin oo wada madax noqon kara, intan weliba ka aqaan, intaanan aqoonay ama gudaha joogta ama dibadda joogtaana dee badan dadkaa reer Waddani in nin miisaan leh oo halkaa uu gaadhsiiyey guddoomiyuhu ka sarraysiin karaa wuu.